Hubka waxaa laga mamnuucay qof kasta oo sitay ha ahaado. Horta inaan fahmno, shacabka Soomaalida inay fahmaan baa muhiima. Hubka intiisa ugu badan ee hadda aan ka hadlayno waxaa wadata mas-uuliyiinta dowladda. Horta dalku dowlad buu leeyahay. Dowladdu waxay mas-uul ka tahay dalka, dadka, danta oo dhanna iyada ayaa mas-uul ka ah. Laakiin sidaad ogsoon tahay, dalkeenu muddo badan buu burbur kusoo jiray, kale aaminbax bulshada dhexdeeda iyo kala qaybsanaan inaga dhexdeena ay soo taagnayd, oo weliba inoogu biireen haddana nimankan khawaariijta ahi. Markaad dooneyso inaad hawl qabato, horta waa inay Soomaalidu maanka ku haynaa, shacabkeenana aan u sheegnaa waxay naga burburay wax aada u dheer buu ahaa. Dowladnimadu waa tiir laysdaba, waa bulkeeti laysa saarayo, maalinba shay la dul saarayo. Marka burburkii inagu dhacay meel dheer baynu gaadhnay. Zero baa lagu qiyaasaa wax ugu hooseeya, waa kasii hoos marnay. Marka kasoo kabashadeedu iyo dib soo noqoshadeedu orod ma noqonaysa, step step, gradually wax isdul fuulay ayuu noqonaya. Saasi darteed qorshaha xasilinta caasimadda, hubka dhigisku ma aha anagu hub lama wareegina hadda, steps buu mari doonaa. Laakiin stepta koowaad waxaan ku dhawaaqnay, maadaama magaaladii magaalada madaxdii dalka tahay, caasimadii dalka tahay, at least bal qorigan aan micnaha lahayn magaalada dhex wareegaya ee wuxuu dilaya iyo wax dhibaato u keena mooyaane wax faa'iido u keenaya aanay jirin, in qofkii lahaa uu gaariga ka furo, uu dhigto. Markaas kadib waxaan awood u leenahay markaa wixii kale ee ka yaryaraana in iyagana steps iyo xanibaado iyo muxuu ahaa process iyagana la marsiiyo. Steps kale ayaa iman doona oo mar dambe haddana wejiye kale ayaa, laakiin wejiga koowaad waxaan nidhi qofkii qoriga muxuu ahaa dhashiika gaariga u saarnaa ama RPG 7, qoriga sevenka ama PKM oo ah qoryaha waaweyn ciidanku ku dagaalamo. Dee ciidan muuqdo Muqdisho dhexdeeda lagu leynaya ma joogaane, si magaaladii ugu ekaata magaalo amniya, amniguna uuna uu step by step u bilaabmo, qoryaha haysta oo ka daaya magaalada oo meel dhigta. Waa intaas stepta koowaad. Qorigii labisan ee ciidanka lala marayaana, isaguna haddii uu shaqo ku jirana waa inuu aqoonsigiisii iyo ciidankii ka tirsanaa haysta. Haddii aanu shaqo ku jirana inuu gurigiisa dhigtaa oo aanu magaalada dhexdeeda la marin. Kii baac mushtarka ahaa ee haystay qori waxaa loo ogolyahay isagana in loo sharciyeeyo, ama maalkiisa ku ilaalinaya ama naftiisa ku ilaalinaya, ama bistoolada haata ama ka ahaado. Isagana waxaa loo ogolyahay in shati la siiyo, sharciga u ahaado. Marka hadhow baaritaan timaado, kaarkiisii sharcigii ula soo baxo yidhaa anugu hubkan dowladda ruqsa i siisay inaan haysto. Stepta koowaadaan horta hadda maraynaa waa intaa.
Waa tahay. Hubka ugu weyn ee ruqsadda aad ku bixinaysaan dadka raba inay maalkooda iyo nafsadooda ku ilaaliyaan muxuu yahay?
Sharcigan aan maalintii dhowta akhrinayno uu ku cad yahay waa AK-47 iyo noocyadiisa. AK inta badan popular waxaa Soomaaliya ka ah AK-47, laakiin qoryo kale, faal iyo noocyo kale oo u dhigma AK ayaa jira. Bistoolada oo iyadna magacyo badan loo noocyo badan leh, bistoolad iyo AK ayaa loo ogol yahay qofka inuu maalkiisa iyo hantidiisa ku ilaashado. Waayo ciidan kusoo duulayo oo suu iyo u haystaa oo isaga naftiisa dilaya ma jiraan, laakiin hantidiisa wuxuu ku ilaashan karaa bistoolad iyo wuxuu ku ilaashan karaa AK. Waxaan u ogolnahay marka in la haystaana waa AK iyo bistoolad.
Marka wasiir, waxaan rabaa inaan noo kala cadeyso annaga iyo bulshada ku daawanaysaba, hubka culus ee aada mamnuucdeen yaad ka mamnuucdeen si gaar ah?
Hubka waxaa laga mamnuucay qof kasta oo sitay ha ahaado. Horta inaan fahmno, shacabka Soomaalida inay fahmaan baa muhiima. Hubka intiisa ugu badan ee hadda aan ka hadlayno waxaa wadata mas-uuliyiinta dowladda, ha ahaato wasiir, ha ahaado xildhibaan, ha ahaado guddoomiye degme, ha ahaado taliye boolis. Waxa wata waa mas-uuliyiinta dowladda. Marka laba iskuma helayna anagoo dowladdiina inaan hubkii wadana, shacabkiina bilowbaqaya. Marka waxa aan ka dhigaynaa hadda leenahay hubkiina dhiga waa mas-uuliyiinta u sareysa dowladda ee laamaha dadka aan soo tiriya ay kamid yihiin, inay hubkooda dhigaan, qoryaha noocaasa aanay magaalada dhexdeeda ku wadan.
Waa tahay. Qoryaha noocaas laftirkooda ma loo ogolaya checkpointinta in la geeyo? Qoryaha hadda aad sheegtay culus ee RPG ga uu kamid yahay, dhashiikaha uu kamid yahay iyo wixii ka weynba, checkpointyada magaalada caasimadda ama baraha control ee laga ilaaliyo amniga ma loo ogolaya inay yaalaan?
Magaalada dhexdeeda?
Magaalada dhexdeeda.
May.
Wasiir, waxaa jirtay
Ciidanka waxaa wadan karaa, ciidanka wax xasilinaya way wadan karaa.